Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Dilalka Muqdisho oo sii kordhay, wiil kaamirada ku shaqaysan jiray oo wax sawiri jiray oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ay ku dileen magaalada Muqdisho. Waa dhacdo kale oo kusoo biiraysa dhacdooyin taxanaha oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Maraykanka waxay dhex gashay xiisadda u dhexeysa BSF iyo Siciid Deni. Amar uusan filin ayuu la kulmay Siciid Deni oo kaga yimid dowladda Maraykanka. Waxa uu qarka u saaran yahay inuu madaxa hoos aadiyo islamarkaana u hoggaansamo awaamirta Maraykanka oo BSF ay tababartay. Warbixin ayaan idinkaga henaa iyo xogo cusub oo aanu ka helnay arrintaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ugu dambeyn ku guuleystay in uu xal ka gaaro xiisadii u dhexeysay nimanka waqooyiga ku matala Muqdisho, waa Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Qaabka iyo weliba heerarka ay soo martay xal u helista xiisadaha soo jiitamayey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, maxaad ka ogtaa diblomaasiyadda Qatar ee ku qulqulaysa Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan doonto doorashada xilligan ka soconaysa dalka? Dalal badan oo Qatar ay ku jirto iyo kuwo kale oo Carbeed ayaa ku hardamaya Soomaaliya, balse kuma baraarugsano siyaasiyiinta Soomaalida loolanka dushooda ka soconaya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo tabin doonaa oo ah daawan doontaan jabhadda TPLF oo war cusub soo saartay, islamarkaana hanjabaad aan horey looga arag u jeedisay madaxda Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha gobolka Tigreega. Wararkaas iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa daawan doontaan daqiiqadahan ee daawadayaal meel waliba joogtaan soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisadda ka dhex oogan maamulka madaxweyne Deni iyo weliba agaasimihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Sida la ogaaday, ciidamada BSF waxaa tababara Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada ayaana loo tababaraa. Taas waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu aad u danaynayo arrintan, kuna khasbanaadeen inay si toosa usoo farageliyaan. Sida xogaa la helayo ay sheegayaan, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay ka walaacsan tahay in xiisaddan ay horseedi karto dagaal ka qarxa Boosaaso, taasoo wicin karta dagaalkii lagula jiray ururada xagjirka. Diblomaasi sare oo Amerikaan oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxay labadaasi jeer amaro xoogan ay u soo jeedisay Deni, waxaana lagu amray inuu xal aan xabad ahayn u helo xiisadda Boosaaso ka taagan. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa in ciidamada nooc kasta ah oo ka mid ah Soomaaliya in ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasigan Maraykanka. Dhinaca kale, wadahadallo u socday maamulka Deni iyo agaasimihii hore ee la eriyey ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro. Sida la ogaaday, wadahadalladan oo maalmihii tagay ka soconaya Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid ah qodobadii aadka la isugu hayay. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejin rasmi ah oo uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iska leh qoyska ilmo Diyaano. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga, maadaama isimadii xal u helista arrintan ku holana ay sheegeen in uu ninkan generaalka ah uu wax badan usoo qabtay Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyn la kulmay, si wadajirana ula kulmay Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadir. Labada nin waa kuwa ugu tunka weyn siyaasiyiinta Muqdisho ku matala Somaliland. Kulanka ayaa looga hadlay khilaaf ka taagnaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaa la sheegay in xal laga gaaray madmadowgii jiray, waxaana la isku afgartay in hore ay u sii socoto howsha doorashada. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhowaan soo saaray qoraal uu ku dalbay in la hakiyo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka inta xal laga gaarayo habraaca doorashada, si buuxdana loo caddeynayo odayaasha iyo ergada kuraasta la dooranayo. Kulamo hore u dhex maray saddexda dhinac ayaa lagu fashilmay in heshiis laga gaaro, kadib markii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu diiday in doorashada laga dhigo mid daah furan ama kuraasta ay labada dhinac qaybsadaan. Xafiiska Rooble ayaan faahfaahin dheeraada ka bixin xalka laga gaaray khilaafka labada dhinac oo salka ku haya sida kuraasta loo kala qaadanayo iyo cidda ku soo baxaysa. Ha yeeshee, arrintan waxay u muuqataa in ugu dambeyn lagu guuleystay xal u helista Murankii u dhexeeyey labadan mas-uul ee iyagu ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ku matala Muqdisho maamulka Somaliland, islamarkaana iyagu aad xifaaltanka uu uga dhexeeyo. Dhacdo kale oo xanuun leh ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay wiil dhalinyaro ah oo sawir qaado ah lagu dilay xaafadda Tarabuunka. Abuukar Mukhtaar oo ahaa aabe 39 sano jir ah islamarkaana ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista ayaa waxaa la sheegay inay dileen ama uu dilay nin ay saaxiibo ahaayeen. Dilka ka horna waxa ay ka wada casheeyeen gurigiisa sida la sheegay. Dilka ayaa yimid kadib markii qofka lagu tuhmayo faldambiyeedkan inuu qaatay taleefanka Abuukar, iyadoona Abuukar uu kadib isku dayey in uu ka doonto, balse beddelkeeda la dilay, sida ay sheegeen ehelkiisa oo la hadlay warbaahinta kadib markay dhacday dhacdadaasi. Dilka ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday toorey, Abuukarna looga dhuftay qoorta. Aabbahan ayaa la sheegay marka uu gurigiisa ka baxayey inuu wiil u dhalay ku dhahay, "Aabe, labada daan iga shumi, in aan soo noqon ayaa laga yaabaaye." Waxaana daqiiqado kadib qoyskiisa soo gaartay dhimashada wiilkooda. Waa la yaab waxa isku soo beegay, waxaase la yidhi wad iyo qofkii lama kala qariyo. Marxuumka la dilay ayaa waxaa shaqadiisu ay ahayd duubista aroosyada iyo xafladaha, sidoo kalena waxa uu ku shaqaysan jiray xirfadda qurxinta guryaha. Abuukar moobilkiisa ayuu jaajar gashtay, waxaa kadib yimid wiilka dili doona, kadibna qaatay moobilkiisa, isagana sariirta ayuu iska soo koray oo ma ogeen in moobilka laga qaatay. Gabar meesha fadhiisa ayaa tiri, "Moobilkaaga ayuu kaa qaatay." Wuu ka soo daba orday, markii uu damcay inuu moobilkiisa ka soo qaato oo uu ka daba tegayna toorey ayaa lagu dhuftay, naftana dhulka lama aysan dhicin. Sidaasi waxaa tiri hooyo ka mid ah ehelka marxuumka. Ehelada wiilka la dilay ayaa magaca gacan ku-dhiglaha falkan geystay waxay ku sheegeen Bishaar Farabadne oo ay ahaayeen daris, waxaana ay sheegeen inaysan aqoon halka uu aaday. Ehelada marxuumka ayaa dowladda waxay ka dalbadeen inay cadaaladda hor keenaan ninka ka dambeeya dilka wiilkooda. Maalmihii lasoo dhaafay caasimada dalka waxaa ka dhacayay dilalka la yaabka leh oo intooda badan ay ka dambeeyaan ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jirto cid la horkeenay cadaaladda marka laga reebo in la sheego in gacanta lagu soo dhigo dadka dambiyadaasi geysta. Haddii aanu aadno dhankaasi Itoobiyana, jabhadda hubeysan ee TPLF ee dagaalka xoogan kula jirta dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay eedeyn dusha u saarisay Qaramada Midoobay, iyadoo dhanka kalena beenisay eedeymo Qaramada Midoobay ay soo jeedisay. Bakhaaro ku yaal magaalada Kombolcha oo gacanta ugu jirta fallaagada TPLF ayaa laga boobay keed cunto ah oo loogu talagalay carruur ay nafaqa darro haysato, waxaana boobkaasi lagu eedeeyey xoogagga TPLF. Qaramada Midoobay ayaa boobka loo geystay keedka raashinka ugu jiray kadib waxay shaacisay inay joojisay qaybinta raashinka, waxaanay Qaramada Midoobay eedeysay dadkii ka dambeeyey falkaasi boobka ah. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in boob loo geystay keed raashin ah oo ay lahayd Qaramada Midoobay oo loogu talagalay in la siiyo carruurta nafaqa darrada ay hayso. Jabhadda TPLF ayaa dhankeeda si adag u beenisay Jimcihii eedeynta la xiriirta in xoogageeda ay ka dambeeyeen bililiqada loo geystay keedka raashinka, waxaana eedeyntaasi ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, iyagoona sheegeen Qaramada Midoobay ay daandaansi ku wado jabhadda TPLF. Dhinaca kale, isla wararka Itoobiya ay naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay bartamaha Addis Ababa ka kaxaysteen gabar wariye ah. Koox hubeysan oo aan xirnayn dharka ciidanka islamarkaana aan la aqoonsan weli wejiyadooda ayaa kaxaystay Miyaza Mohamed oo ah suxufiyad caan ah oo degan magaalada Addis Ababa. Robel Gobayeho oo ah sayga suxufiyadan ayaa sheegay inuusan garanayn halka lala aaday marwadiisa, cidda wadatay iyo sababta ka dambeysay in la wato iyadoo ka shaqo tagtay hoygeeda. Miyaza waa madaxa ahna aasaasaha barta online-ka ee Roha Media. Waxa ay ka soo shaqaysay xarumo kala duwan oo warbaahin kuna yaal Itoobiya. Booliiska federaalka ayaa lagu wargeliyay dhacdadan. Saygeeda waxa uu Addis Ababa Standard u sheegay in uu ka walwalsan yahay arrintan, maadaama marwadiisu ay ku maqan tahay koox aan la garan oo aan xitaa xirnayn dharka ciidamada si loo aqoonsado. Ma garanayo halka lagu hayo ama lala aaday, kooxda wadatay ma xirnin dharka ciidanka, mana aqoonsan ilaa iyo hadda. Sidaasi waxaa yidhi Robel oo ah sayga haweeneydan suxufiyadda ah ee loo badinayo in la afduubtay. Sanad iyo bil waxaa Itoobiya ka jira qalalaase ka dhashay dib u dhigista doorashada federaalka. Dagaalka ka socda dalkaas waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga TPLF ee ka soo horjeeda jiritaanka dowladda iyo weliba nidaamka ay wax ku hagayso.